Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Qaybta ugu horreysa ama qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa khasaaraha isdabajoogga ee maanta qabsaday ciidanka Israa'iil ee ka howlgalaya Gaza. Saakay barnaamijkeenii waxaynu ku soo qaadanay in ciidamada Israa'iil laga gubay qaar ka mid a taangiyadoodii kadib markii loo isticmaalay gantaalaha garabka laga gano ee layidhaahdo Alyaasiin 105, halkaasoo la sheegay ciidanka diyaarado helikobtera inay ka daadguraysay wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay. Alqasaamna waxay sheegeen in mujaahidiintoodu ay markaa shirqoolka uu u hirgalay oo si fiican ay markaa halkaa ugu quraacdeen ciidanka Israa'iil. Haddaba ciidamadii markii sidaa loo kala qaaday ayay mar kale waxay isku dayeen inay eeriyadii mar kale yimaadaan, iyagoo kormeer ah oo isleh muqaawamadii meelaha hadday ka dhowdahay bal fiiriya. Waxay soo qaateen gawaari, way ka soo degeen iyagoo lug ku socda. Waxaa la sheegay marka in halkaa iyaguna lagu helay oo lagu qadeeyey, mar kale lagu qararamsaday. Sheeka la yaablaa ka socota Shujaaciya. Shujaaciya horaa waxaa idinkugu sheegay waa meel halis badan. Haddaba telefishinka Aljaziira oo warbixintan qoray wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil ee gumaystaha waxaa la sheegayaa in markaa ay ka dhaawacmeen toddoba ka tirsan askartooda, sidoo kalena laba sarkaal ay ku jiraan, oo markaas tiradu ay 9 noqonayso. Haddaba waxaa la sheegayaa ciidamada gumaystaha Israa'iil maantoo Sabdi ah in toddoba ka tirsan ciidankoodu ay ku dhaawacmeen miino dhulka lagu xabaalay oo markaa deegaanka Shujaaciya meel ku dhow oo ku yaala waqooyiga Gaza. Haddaba ciidamada dhaawaca ayaa la sheegay inay ka tirsanayeen guutada la yidhaahdo guutada Qudus, waxaana la sheegay miinadan in dhulka loogu xabaalay iyaga oo lugeynaya, halkaana ay kula qaraxday. Haddaba warbixintu waxay intaa ku daraysaa sida la leeyahay ciidamada saraakiisha dhaawacantay waxaa ku jira taliya ku-xigeenkii guutada la yidhaahdo 252 iyo taliyihii guutada 6310, oo ah laba sargaal oo macno ku lahaa dagaalka. Waxaana la sheegay in loola cararay cisbitaalka si halkaa loogu soo daweeyo. Waaye nimankii Alqasaama waxay leeyihiin nimankii waa feesteenaynaa maantay leeyihin, feestaa noo taal. Saakayna qolaan ku quraacana yidhaahdeen, haddana qolaan ku qadaynay. Marka Shujaaciya marka meel ciyaar ciyaara maaha, waa meel mar hore ciidamada Israa'iil nagta uga dhigtay, saraakiil badan uga dishay. Marka iyada iyo Jabaaliya iyo horaa loo sheegay. Jenaraal Faiz Duweri ayaa waxa laga weydiiyey, waxaa la yidhi howlgalkan isdabajoogga ee ka dhacay Shujaaciya ka waranaa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Shujaaciya horay ayay Israa'iil isu bartay, xataa dagaalkan ma ahanuu leeyahay isaga. Dagaaladan hadda socda oo maaragtay Octoobar 23-kii, maaragtay 2023-kii, 7-dii Oktoobar kadib dagaalkan ma aha. Ashujaaciya waxay hore isu bartay Israa'iil oo sanooyin ka hor ayaa dhowr jeer ay halkaa intay isku dayeen inay soo galaan ayay nagta ka saareen. Marka Alqasaam meelihii ugu horreeyay guutooyinka ay ka aas-aasta waa uu leeyahay. Marka halkaa meel sahlan ma aha oo aan caadi ahayn. Haddaba qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Warbixinta kale ee labaad ee barnaamijkaanu kusoo qaadanayno, Israa'iil shalay ilaa xalay waxay ku celcelinayeen hanjabaad ah inay ka aargudan doonaan Yeman, iyadoo weliba saaka ay kusoo dareen Iiraan xataa inay maaragtay garaaci doonaan. Laakiin Iiraan warkeeda waa iska huuhaa. Iiraan marka la aadayo mar sahlan ma ah. Nimanka iska celin la gantaalihii Xuutiga oo ilaa hadda diyaaradihii oo dhan ay xiran yihiin hawada. Hadda waxaan u jeeday diyaaradda Talyaanigu leeyahay way sii dheeraysay xilliga ay ka maqnaanayso Israa'iil, tamdiiday ku samaysay waqti dheeraada. Ilaa hadda ma naqaanay tiri waqti ay imaanayno, bal waa eegaynaa waxay noqoto. Marka diyaaradihii caalamiga oo dhan sidaas Xootiya hawada u xirtay. Marka Iiraan hadday hawsha soo gasho baayadaa sahlan. Marka markii ay hanjabaadaha maqleen Yamaniyiinta, iyaguna waxaa layidhi taxadar fiicanay ku jiraan, oo macnaha in Israa'iil ay ku soo socoto oo ay mar kale soo weerari karto. Haddaba aan idintusoo jariirada la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa waxay qoraysaa Waxay leedahay cabsi ayaa ka jirta magaalada Sanca, iyadoo laga baqayo mawjado kale oo duqaymaha Israa'iil xaggeeda ka yimaada oo cusub in halkaa lagu soo weeraro. Yamaniyiintu waxay sheegeen in ay ka baqayaan in Israa'iiliyiintu ay bartilmaamaysadaan goobaha rayidka ay isticmaalaan ama halbowlayaasha howlaha shaqada rayidka ah, oo markaa Xuutiyiinta iyagoo markaa ka aargudanaya ay shacabka markaa meelihiisii ay burburiyaan. Horey u sheegeen Xuutiga, waxay idhahdeen nimankanu dee soo baxaan iyagii Maraykan annaga waxba nagama qaadin, haddana nagama qaadi karaan, hubkeenna iyo waxeenna iyo gantaalaheenna ma arki karaan, laakiin way imanayaan shacabka caadiga ah meelihii ay isticmaalayeen, korontadii, eeraboorradii, dekadihii, meelahaas duqaynayaan. Marka shacabkii marka waxaa leeyahay cabsi weyn ay qabaan oo ah in maaragtay la bartilmaameedsado oo khatar markaa halkaa ay ku timaado. Qodobka halkaas ay kaga gudbaynaa. War hadda dhow soo dhaca jira marka oo aad war xiisala waayo, hadda dhow soo dhacay. Waxaa leeyahay ninkii Donald Trump ahaa marka uu tago Khaliijka arrin weyn uu ka sheegi doonaa. Warbixintii marka waxaa xogtii soo helay warbaahintii Cibriga. Cibriga waa warbaahinta Israa'iil ayaa xogtii helay. Waxaa la yidhi ninkii Netanyahu ahaa telefoonkii uu saa ka bilaabay madaxda qolooyinka baarlamanka Maraykanka, Kongareska iyo aqalka sare iyo dadkii asxaabtii uu ku lahaa: "War ninkan laga qabto, war ninkan." Trumpna waxawaay wuuba kusii xumaynayaa Netanyahu iyo raggiisa ayuu intuu wax ku arkay iska daba wareega ayuu kusii dhuujinayaa. Haddaba marka muxuu samayn doonaa? Maxaa lasoo ogaaday oo ka qaylisiinaya Netanyahu iyo raggiisa? Jariiradda Alqudus ayaa waxay qoraysaa, waxay leedahay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay hadal haysaa saacadihii lasoo dhaafay Trump inay ka go-an tahay inuu ictiraafi doono dowlad Falastiin ay yeelato, weliba inta uu ku guda jiro booqashada gobolka Bariga Dhexe. War weyn waa soo maa, war yaabla waayo. Trump suu ninkan xaggiisa u jiray hadda waa la kala tegay, waa lasii kala socdaa. Tallaab kasta uu Trump qaado Netanyahu ka xanaajinaysaa Ilaahay amarkiisa. Iiraana lala hadlaa la yidhi, isagoon loo sheegin ayaa lala fadhiistay Iiraan. Xuutiyaa lala heshiinaa layidhi, iyadoon loo sheegin Netanyahu ayaa laiskala heshiiyey. Falastiina la aqoonsanaa, isagoon loo sheegin aan la aqoonsanaa haddana. Waa tahay marka ninkii marka halkaas xaaladdu ka qasan tahay sheekadan. Marka waxaa leeyahay falanqeeyayaashu haddii uu inta Bariga Dhexe tago oo uu aqoonsigan iyo waxa kan ku dhawaaqo, Israa'iil halkaa way uga dhammaataa leeyahay, khalaas, finish waaye, waa ku deys. Macnaha Maraykanka iyo kooxdan garabkoodu ka baxay.